Calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifraax aheyd. Waayadan waa niiga maqnaa ugu dambeyn, laakiin waa nii soo laabtay, ma fahanteen? Waayadan aytiyaa kugu dhahay xanuun xanuun, hargab hargab, ma fahanteen? Aan iiga maqnaa, hargab xunaa magaalada ku jiro. Ilaahay hanaga caafiyo. Yaa soo markaa idinkana waxaan ii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Salmaan qolkaasoo degan yahay, irida guriga laga soo galayana wataasaa aa taaganaya guriga halhalaba niibaro yaabo. Yaa waxay ka dhigan tahay hadaa muddo niiga maqnaa, yaa guriga waa ilowdeen camal ma jirto. Soo markaa meeshaan dharka wasaqdaa dhigaa, roogiga ka hooseeyo. Ninka Salmaan ahaa wuxuu sameeyey, yaa kugu dhahey, dharkii wasaqday oo dhar nadiif ah iigu daray. Soo marka dharkii kala saaraa, wixii wasaq qabo kaasaa, wixii nadiif oo halkaas ii dhigayna dee waa ka qaadaya. Uniformkii 2 maalina la xirta wasaqa laga soo dhigay. Uniformka sanadka hore u yaalo kaasuu xiranayaan, fahanteen? Bacdan qashinkana way buuxsantay, meeshaan ka qaadaya. Jikada markaa galayo waxaa jeclaa isku dhex yaacsan tahay inaan kala tootoosiyo, saa diiqad diiqad ugu dareemin, fahanteen? Soo marka soo dhawaada niilaya, muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, subscribe-ka waa xaggiina. Yaa soo dhawaada. Marka ha ka caajisina muuqaalka inaad subscribe aa saartaan, like gareysaan, share gareysaan. Mar walba oo aa arka muuqaalka inuu subscribe saaran yahay, like-tii share-ta uu haysto, anigana markaasiti waxaa dhiirigelin ka qaadaya inaan muuqaalo aa soo gudbiyo, ma fahanteen? Soo markaad codkeyga uu gaaban yahay, waan iga raaligelinayaa. Still hargaba i haayo, iisoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad sareeca isiiyo, insha Allah. Ramadaanta saa iskugu diyaarinayana waan iisoo gudbinayaa, muuqaalkeeda waan ii hayaa, ma fahanteen? Laa tawalwal Ifrax, muuqaalka Ramadaanta aawa habaha isoo dhihinaba. Soo markaa oo kaasaa cajiinkii wixii aa qasay aa gooni iskaga kala dhigayaa. Canjeeradaniti waxaa ku dara boorash, waxaa ku dara ukun, waxaan ku daray galeyda shiidan oo soorta aa ku daray, ma fahanteen? Wallaahi macaankeeda you can't imagine aa kugu dhahe, ma umaleysan kartaan. Waxaan ii tusayaa waqtiga aa quraacda aa sameynayo. Saacana kugu dhahe cid soo jeeda ma lahan. Yaa dadka dhan way hurhurdaan, keligay aa guriga kasoo jeedo. Salmaan iyo xaajigaygu iska jiifaan, fahanteen? Iska seexdaa dhee, quraacda anaan diyaarinayo maadaama idinka aa bixaysiin. Yaa anigana aan hurdada ku laabanayo, dee aniga waa inaan iiga soo horkaca aa taaganahay. Ka sheekeeya alaabo walaa. Horta mar walbo saas canjeero uma dubo badanaa. Subax subaxda qaar waxaa sameeya fuul, kadibna rootigaa lagu cunayaa, laakiin subax subaxda badanaa canjeerada mararka qaar waa u badanahay. Canjeerada waan jecelnahay anaga, aad iyo aad u jecelnahay. Siiba Salmaana zaaid u jecel. Wuxuu jecelyahay subaxda markuu iskuulka aadaya inuu canjeerihii shaah cuno. Marka ilmihiina wuxuu jecel yahay maadaama waxbarasho uu aadaya u diyaarinaysaa, soo maahan? Markaaniti xaajiga u diyaariyey, asaga Salmaan ka horbaxayay. Soo markaa maraqii iyo muusan diyaarsaneyn. Maraqa hadduu diyaarsan yahay xitaa gadaaluu ku fiican yahay maraqa in laga cuno, soo maahan? Soo markaa maraqii waxaa ku daray kamsar iyo toona ku daray, waa soo daboolay. Suqaarka waxaa u kariyaa kugu dhahay sida maraqii caddaa oo Soomaaliya camal oo bocor gaduudka lagu daraayay camal aa u sameeyey. Macaanka uma maleysan kartaan, qofkii cuno uunbaa ka sheekeyn karo. Kaal iska argaa kugu dhehe, hadal iyo huguntoona ma karo, ma fahanteen? Marka kaasaa markaana Salmaana u guray oo isu soo diyaariyay uniformkiisii cusbaa oo sanadkan 2 maalina lagu soo wasaqeeyey. Uniformkan kalemaba ka tuurinbo, waa u dhaqa, waa u xareeyey, wuu u baxsadayba. Yaa soo marka ilmaha uniformka ilaa iyo fasalka dee oo dhar kale uu qaadanayo, hadduu dharka kale uu qaadanayo kale ma sheegin maahane, dharkiisa uniformka uu qaadanayo habaa ka tuurin oo u dhaqa, u xareeya, u baxsanaya. Soo marka kaasaa meeshaan keega ku jiro, yaa abtigiisa u keena, maasha Allah, mafahanteen? Abtigiisa Xamsa u keenay, mar walba keegu u keenaa, maasha Allah. Soo marka kaasaa Salmaan dharkiisa xirtaa kugu dhehe, waa kaa u dhaqaajiyay cuntadiisa cuna, keegii qaata, cabitaankii biyihii caddaa.
Wuu baxay ninkaana kugu dhahay furaha iyo kaarka waa siiyaa, waayo aniga saa u jiifto duhurkii laysoo kacaya kugu dhahay, mafahanteen? Barqadii oo dhan waa hurdaa, hurdada barqadii waa lagu cayilayaa la dhahay. War isiiya bal yaa qolkiisa kaasaa nalka waa u dansan yahay. Anigaa meeshaan quraaca soo qaatay, canjeeradeedii marqa fiiraha soo saartay. Markaan muuqaalkan anay duubayana waxaa waaye galab waaye, mafahanteen? Maqrib maqrib camal waaye. Soo markaa waxaa rabaa inaa madaxa aa marsado flaxseedkaas oo alaabtana aa jirka aa ku dhaqdo. Alaabtaani reer isnaaba aa ogaayeen markii aa sameynaya, inkastoo hal hal aana ugu soo dhigin, haddana gabar waxaa u sameynayay oo aroos aa u sameynaya, fahanteen? Marka kaasaa alaabtanitiya kugu dhahay inaan bilaabaa rabaa oo aan gado oo kaaliska aragaa kugu dhahe. Yaa qof walba qiimuhu awoodo aa ka gado, siday niila tahay commentiga igula soo wadaaga. Haddaa maqantihiin xataa waa niila soo dhiibi karaa. Flaxseedkan anaa iskugu talagalay inaa madaxa marsadee. Waxaa arkaa kugu dhahay Muusii Salmaan oo saf iigu jiraan, waxaa noo marinaysid noo marayaa laigu dhahe. Marka timuhu badiyaayaa la dhahay, ma fahanteen? Anigana timahayga waxaa arkay inay salaaxyo isoo galayaan. Markaa wadankan imaanaya timahayga wejigay saarnaayeen, haddana timihii dhan way iga bideen, way iga daateen. Yaa haddana uurkii markaa sii yeeshtay tinta waaba iga sii fool xumaatayba. Soo marka maxaa loo dhahaa gabdhaha uurka markay yeeshtaan timaha quruxay u noqdaan? Maxaa loo dhahaa? Ani foolxumaa buga sii qaadayba. Waxaa usoo gaday marwaxadana usoo gaday. Qolka Salmaan uu degan yahay aada iyo aada u yaryahay, qolalka guriga qolka ugu yar waa, ma fahanteen? Sariirtiisa iyo armaajadiisa u taala uu la egyahay qolkiisa, asiga holgiisa isku da waay. Laakiin waxaan dhahay wiilkayga ani inaa habeenkii mukiif ku seexdo, asagana marwaxada kor ku seexdo, wax suurtagelaya ma ahanaa dhahay. Asagana waa inaa mukiif yaroo dhulka ah aa u dalba, maadaama qolka mukiif lagu dhejin karin. Yaa dee ninkan kugu dhahay yaa indhahayga, ma fahanteen? Waa dhaayahayga. Yaa soo marka waxaa jeclahay wixii aniga yaa aan ku raaxeysanayo oo hurdada yaa dee aan dee u bogayo inuu asagana uu helo aa jeclahay, ma fahanteen? Owlaada kugu dhahay dhiildhiil ma ahan, yaa wax walbo waa in loo sameeyaa, soo maahan? Muuse meeshaaniita wuxuu taagan yahay waa xirxiraa, laakiin maba uusan xirxirinba, uu ku daalay, dhulkuu dhigay. Hadda wuxuu rabaa day aday aqligaa daadi yaa caqligaan fiiraadi sheekada caqli 6 saaca la markaa ku daalnay gaajaana qabatay. Haddana wuxuu noo keenay sandwichkan. Sandwichkan soo u macaan yahay le, caadi ma ahan. Markaana ii sheeg, waxaa sameysanayaa biyo qandac ah aa sameysanaa. Waayadan dambe waxaa bartay biyo qandaca inaa cabo aa keenay. Kooba iska cabayaa, liin dhanaana marku darsanaa, mar liin dhanaan la-aana iskaaga cabaa. Marba hadaa jikadaas aa galayo biyahaas qandaca ee microwave kale aa ku karsanaa, fahanteen? Maba isdhibaba. Kadib wakaasaa chickenkii aa habeenooyaa. Markaan waxaa rabaa inaan sameeyo basta saldata. Chickenkan waxaa rabaa inaan geliyo ovenka, ma fahanteen? Markii ay niiga heenin inaa jiko gashaan oo maanta o dhan aad dhex taagnaataan, baastada saldaatada leh ku tuur, kadibna chickenkan iyo baradhadiisii kaaroodkiisa kugu dhehe. Yaa waxaa sameysaa chickenka geli leh ovenka le geli, ku hilmaam yaa saacad dhan chickenka faraha u qaad. Aniga hadda waayadan dambe, waagii hore 40 daqiiqo ilaa iyo 35 daqiiqo sameyn jira, laakiin hadda waxaa keenay chickenka inaa dubo oo zaa-ide qaleel oo u noqdo yaa aa keena waayadan dambe. Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, haragabaa zaa-id ii haayo aniga dhanaa kugu dhaha si kale aa ahay, yaa nooc min aljabaan ma maqli jirteen aa ahay. Chickenkia waxaa gelinoyaa ovenkia gelinoyaa. Walaa ovenkaan ceeltire oo bixiyey, kaal iska aragaa kugu dhehe. Yaa chickenka kugu dhehe isagana wuxuu noqonayaa kugu dhehe ah waxaa ku tilmaamo walaa ma garanayo macaanka. Kaal iska arag, waa ku riyaaqeysaa. Hadda haddana waa isdhexgelinaya isagoo sidaan u dubmay ah, haddana kusii celinaya chickenka. Waxaa rabaa gadaashiisa siduu hadda korkan ka yahay inuu gadaalna ka noqdo. Hadda kor wakaasa wuu bisil yahay, saan waa lagu cuni karaa, laakiin aniga yaaba waxaaba keena sheeke ah inaa gadaal iyo hore chickenka iskaaga ekeysiiyo. Horadaas siduu u duban yahay aa rabaa gadaal u noqdo. Lugta hadda way fuqsan tahay, ma arkuusan? Biseel dartiisa lugti way fuqday. Marka kaasaa waxaa sameynayaa kusoo celiyey ukuntii, haddana dabka aa saaray. Saddex xabo ukunna waxaa iska leh Muuse, hal xabo ukunna Salmaana iska leh. Soo marka dabkiyaa saaray, dad le chicken cunayaan oo haddana ukun kusii cunayaan, khasaaradaas ka sheekeeya. Baastadina waa taasaa. Waxaa kasoo sameeyey basal oo laba xabe ah, shiishiid, Iyo saliid iyo maraqa jumbe iyo xawaajiyo yar. Intaasaytii baastadana gooniya u kariyay, dushale ugu shubay, suugadana gooniya u shiilay, kadibna dusha ugu shubay, ma fahanteen? Waaba ilaabay inaan ii tusaa jeclaa, laakiin ka xumahay, ma fahanteen? Markaasaa chickenka ka sheekeeya suu noqday. Chickenkan hadal iyo hugun ma karaa, walaalayaal, idinkaa idin weydiiyey. Asaga waxaa la dhahay aragiisa ku deeqay aa la yara oo oontiisa ku deeqdaa, ma fahanteen? Halkaasa uga jeedaan siduu yahay. Kadib markii laiska soo cashiyey, waqti lasoo qaatay, dharkana waxay iigu jireen qasaalada laundryga hoose. Ani qasaaladii way iga halaawday, waan tuura. Kadibna qasaalad maba soo gadin, laundrygana aba la cajabayba, ma fahanteen? Dharkii oo nadiifa oo kaala araga oo kulul aa kala soo baxaysa. Waxaa taaganahay qasaaladan camalaa soo gadanaya, intaasna waxaa kusii dhaqanaya laundryga taaganaya, ma fahanteen? Soo markaa wakaasaa waxaa sameynaya dharkii Salmaana laalaaboyaa, uniformkii wasaqdii ahaayaan u dhaqay. Kaaliska arag, dharkii aquure nadiif yaa. Muusa sheekada adduunka waa u sheekeynaya quure alla walaahi bilaa talaa. Markaa sheekeysanayna le updateyada adduunka la iska dabageynaa. Saa horta maxaa, saa horta maxay ku dhacday, saa horta maxaa loo sameeyey, sidaan maxay ahayd, kan maxay ahayd, yaa kaaliska aragaa kugu dheh sheekada adduunka. Yaa dharki goor aa laalaabaaba garan waayey, ma jirto. Yaa kaamirada ii haayaa, waxaa dhahday kaamirada la ii haaya, dharkaan anaa hal iyo eber ku dhufanaya camal ma jirto. Alaan mucjisaay walaahi. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya, subscribe gareeya, ma fahanteen? 400 please na gaarsiiya. Ramadaan dhowr iyo toban maalina ka dhiman, Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay ramadaankaneete kuwii cibaadeysto yaa Ilaahay hanaga dhigo oo cibaadadooda loo aqbalo, Allah hanaga dhigo, ma fahanteen? Yaa way fiican tahay in oo isheeg oo yaa Ilaahaygii waxaa mahadda iska leh oo ramadaantan yaa na gaarsiiyey. Yaa Ilaahaygaasaa mahadda iska leh, yaa oo ii sheego dee caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu soo gaarsiiyey. Dad badan oo waxaa jiraan ramadaantii hore nasiib u yeelan waayeen. Still dhowr iyo toban maalina ka dhiman, ma naqaano dhowr iyo tobankaas maalimood waxay siday noqon doonaan xaaladeena, waxaa la kulmi doono, laakiin Ilaahay waxaa ka baryanaa inuu wax walba noo fududeeyo, insha Allah. Saas nabadgeliya, bye bye.